Rabtaa futada in laga daboolo rabtaa, siilka in laga daboolo rabtaa, afka in laga sharoota rabtaa. Intee looga keena? Dhakhtar tag, walaal. Walaal, anaga kuma daaweyn karno. Go to the hospital, dhakhtar tag. Waxaa ku tiraahdaa, "Walaal, afkan iskuma qaban karo, futada iskuma qaban karo, siilka iskuma qaban karto." Usheeg, ha kaa tolo afkana, ha kaa tolo futada, ha kaa tolo siilka, ha kaa tolo meel walba, ha kaa tolo, ha lagu soo dadaboolo adoo toltolan oo dadaboolo noo soo noqo. Soomaaliya waa laisoo toltole. Ha hadda xanta waa iska dhaafo, waa toltolana, meel walbaa ka tolana, hadheh, meel walba iska soo toltol. Ilaan damiir ku celiyo malihid, caqli ku celi. Waa caadi u waalan tahay. Isbitaalka waalidaa kasoo faktay miya? Adiga waa kaa shakiyo. Qofayow oo caqli leh hadda adinkaa nii dhiibay daawana ma qofayow oon afkiisa waxa kasoo baxa ogeynaa jiro. Gabaray, adiga maanta idaawanay, saaxiibtaa maxaman lahayd oo qof kasta maxaman lahayd oo qofkaa hadda barata maxaman lahayd oo xantaan baasna maxaad ka faa'iidi lahayd oo sharaftaada bini aadanimadaada ma ilaashanaysa miya? Dadka gaalada xataa, gaal isagoo ah uu wuxuu ilaaliyaa bini aadanimada, qofku wax kama sheego. Hadda naagtaas iyadoo muslina ah dhehayso, waddan gaalina joogto ee leedahay ma aamusi kara. Hooyaday xanta ku tii, hooyadaa markay xamanaysay, hooyadaa aabbaha wasmadooda maa ka sheekaysa? Maxaa ku xamatay? Soomaaliya weydiiye. Video waxaa arkay aniga maaragtay, ani hooyaday xataa xanta, no, hooyaday xanta. Okay, hooyadaa maxaa ku xamatay? Hooyadaa aabaha wasmadooda maa ka sheekaysay? Hooyadaa nin kale maa ku qabatay? Maxaa samaysay? Maxaa micnaha, maxaa ku xamatay? Noo sheeg, noo sheeg. Hooyaday xanta adaa ilaa meel la soo istaagay. Duqda maxaa ku xamatay? Maxaa ka sheegtay? Waxaa ka sheegtay, we wanna know. Waa inaa ogaano. Ilaa adaa tiri hooyaday xante. Qof hooyadiis xamanaayo, walaal, aan la sheekaysanayn. Soomaaliya 2026 habar hooyadeed xamanaysaan ka sheekeynona anaga naftirkeena ka sheekeen. Naag futadii siilkii meelba furantaan ka sheekeynayna. Naag saaxiibteed xamataan ka sheekeynayna. Naag hooyadeed xamataan ka sheekeynayna. Naag aabaheed xamanaysaan ka sheekeynayna. Naag waxaan ku idhi munaafaqadba, bismillah, annaga naftirkeena dab yar ma shideen. Annaga naftirkeena dab yar ma shideen, dab yar ma shideen. Laakiin I proud inaad tahay, inaa ahay qofka adiga aa soo raadisay, adiga aa baratay, adiga aa follow garaysay, adiga le intaa codkayga ka baqda block-ga dhac. Aniga sideedaba abaa haddaan ku sheegaa, nimankana ayagaa ii baahdo, dadka ii baraayana ayagaa ii baahdo. Aniga cidna ma raadiyo, nolosheeda cid luuqama gelin for my life. Si kasta oon uga helo sheekadaada ama qofka aan uga helo wanaagiisa ama aan ku arka social media, never ever, I will never inaa aniga luuq qof intaan usoo gala isbaro. No way. Qofka aniga isoo raadiya waa soo dhaweyna, waa ixtiraamaya, laakiin anigana ayaa qabkayga weyn. I don't need, because mataqaanaa waxaasaad u sameynaya adigoo miiran weeyaan dadka. Haddaan aniga qiimahayga ogaan lahayn, adigoo miiran baan af iyo xaas baan geli lahaa, habar xunoo dadka xamata baan qoortuu geli lahaa, balaayo xun baan saaxiib ka dhigan lahaa. Do you know? So way ii fiicanta, khayr bay ii tahay inaa ahaado qofaan dadka ayada raadin oo ayada la soo raadiyo. Aad iyo aad ayaa.